Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idiin haysa qodobo muhiim ah oo ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka, wasaaradda difaacu waxa ay ka hadashay khasaaraha soo gaaray ciidamadeeda. Ilaa iyo 100 ka mida ciidamada Maraykanka ayaa waxaa dhaawacyo xooggani ay kasoo gaareen duqeymaha Iiraan ay ka fulinaysa dalalka Jordan, Baxrayn iyo Kuwait. Waxaana jirta keliya 100-kaasi ma ahana in dowladda Maraykanku ay shaaca ka qaaday dhalashada cidda ay yihiin iyo sidoo kaleeto waxa ay ahaayeen saddex ka mid a ciidamada Maraykanka oo lagu dilay Jordan iyo Ciraaq duqeymihii Iiraan ay ka geysatay. Haddii 100-kaasi askari, waxaa dowladda Maraykanku ay sheegaysaa in saddex un ay tahay dhimashada, inkastoo warbaahinta qaarkood ay taasi kasii badinayso oo 17 tirada dhimashada la gaarsiinayo. Waxaa kaleetoo jirta madaxweynaha dalka Lebnaan Joseph Cawni ayaa waxa uu ku sugan yahay gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu kulan la qaatay oo Aqalka Cad ka dhacay madaxweynaha wadankan Maraykanka Donald Trump. Labada hogaamiyena waxa ay si qurux badan isu markaasi gacan qaadeen isuna marxabeeyeen ayaga oo halkaasi ku sugan, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiima oo ku salaysan Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta Lebnaan iyo sidoo kaleeto Israel. Waxaadna ku maqli doontaan isla tabinteennan. Maanta waxaa jiri doona kulan weyn oo ka dhici doona aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka. Sidaad arkaysaanba, wasiirka difaaca dalka Maraykanka Pete Hegseth iyo saraakiisha kaleeta ee ciidamada wadankan Maraykanka ayaa halkaasi su'aalo adag oo ku salaysan khasaaraha ciidamada Maraykanka soo gaaray lagu weydiin doonaa. Waxaana jiri doonta su'aalaha xubnaha Koongareska ay weydiin doonaan kadib la xisaabtan lagu sameynayo wasaaradda difaaca iyo sidoo kaleeto difaaca dalkan Maraykanka. Arrinkaasi ayaa qayb waxa uu ka yahay ka gadaal markii dhowaanahanba ay soo baxday in si ba'an dowladda Maraykanka ciidamadeeda ka jooga Bariga Dhexe duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan ay geysanaysay ay waxyeello uga soo gaartay. Dhammaan qodobadan iyo wararkii ugu dambeeyey dabcan dalkaasi Iiraanna waxa aad uga bogan doontaan isla tabintan aan doonayo inaan idinkugula socodsiiyo wararkii ugu dambeeyey colaadda Bariga Dhexe oo u muuqanaysa mid aanan deganayn.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online. Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii waalidkaagu geeriyooday ama waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh. Dhammaan adeegyadan shirkadda ayaa waxaa lagugu qabanayaa dadaal iyo daacadnimo, iyadoo ay ku qabanayaan kuna joogaan culimo Maka iyo Madiina. Wixii faahfaahina waxaad haata ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanku waxa ay sheegtay in markaasi 100 askari oo ciidamadeeda milatariga ah ay dhaawacyo noocyo kala gedisan ah ay kasoo gaareen weeraradii ugu dambeeyey ee ay Iiraan ku qaaday dalalka Jordan, Baxrayn iyo Kuwait, kuwaasi oo intooda badani sida la sheegay weeraradaasi xoogoodu ay dhaceen wixii ka dambeeyey 7dii bishan aynu ku guda jirno ee Julaayo. Maanta waa 21. Taasi waxa ay ka dhigan tahay muddo 2 asbuuca gudahood ayaa 100kaasi askari ay ku dhaawacmeen. Balse wasaaradda difaacu waxaa kaleeto oo ay sheegtay oo si weyn dadku ay isula dhex marayaan, gaar ahaana dadka Maraykanku, in saddex askari oo keli ah ay markaasi ku dhinteen duqeymahaasi, 100ka askari ay ku dhaawacmeen, islamarkaasina saldhigyo raadaaradii hawada Maraykanka ay ku jiraan looga gubay halkaasi. Waxaa jirto in duqeymahaasi sidoo kaleeto ay saameyn ku yeesheen dadkii ajaanibka ah, keliya Maraykanka ma ahane, ku sugnaa wadamadaasi oo si deg deg ah ayagu uga firxanayay, maadaama duqeymuhu ay joogto noqdeen, saameyn xoogganina ay geysteen. Haddaba maantadan la joogo waxaa jiri doonta in aqalka Koongareeska dalkan Maraykanka ay markaasi ka hadli doonaan oo su'aalo laga weydiin doono sida iyo say ku dhacdayba wasiirka difaaca ee dalkan Maraykanka Pete Hegseth iyo sidoo kaleeto saraakiisha kaleeto ee ciidamada Maraykanka ee dhinaca milatariga waxaa keenay khasaaraha xooggan ee soo gaaray ciidamada Maraykanka. Su'aalaha la weydiin doono ayaa waxaa sabab ay ka dhigaysaa in lagu ogaado xataa xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamada saldhigyadooda sidaasi loo bartilmaameedsaday. Keliya ma ahane, xataa in goobo si weyn loo ilaaliyo oo Maraykanku uu leeyahay oo saldhigyo ciidana oo ku yaala goob ammaankeedu uusan ahayn wax markaasi furan oo laiska geli karo in sidaasi loo duqeyn karo oo saameyn xoogan ay yeelan karto. Warbaahinta Maraykanku hore waxaan idinkugu soo sheegnay in ay jiraan hadalhaynta la xiriirta in Shiinaha iyo Ruushku ay qayb ka noqdeen mukhaabaraadka la xiriira in si rasmiya bartilmaameedyo looga dhigto halka ubucda u ah Maraykanka ee difaacooda u yaala ee Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, maanta saraakiishaasi uu ku jiro wasiirka difaaca waxa ay hortegi doonaan aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka, waxa ayna ka jawaabi doonaan su'aalaha ku salaysan waxaa keenay in 100 ka mid ah askarta ciidamada Maraykanku ay dhaawacyo noocyo kala gedisana ay soo gaareen. Xiisadda ayaa waxa ay kusii baahaysaa dalalka Kuwait, Baxrayn iyo Jordan, waxaana jirta in maantadan aan idinla hadlayaba ay dalalkaasi, sida warkanba aad ku arkaysaan, ay sheegeen inay qabteen duqeymo dhinaca Iiraan uga yimid oo ay Iiraan ku bartilmaameedsatay. Dhinaca kaleeto, Xuutiyiinta dalkaasi Yeman iyagu jooga ee Iiraaniyiinta taageera ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi u digeen oo ay ku guuleysteen xataa in ay xanibaad rasmiya saaraan isticmaalka Red Sea-ga iyo Baabal Mandab ee saliidda dalkaasi Sacuudi Carabiya laga iibgeynayo, iyo sidoo kaleeto goobaha muhiimka u ah dubahabeynta saliidda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in sida warbaahintu ay qorayso haatan baad arkaysaan, ciidamada Maraykanka ee lagu dilay dagaalkaasi inta labada isbuuc ee ugu dambeysay ah ay gaarayaan 17 ka mid a ciidamada milatariga Maraykanku. Iiraanna sidaasi si lamid a ayay sheegtay in tiro badan oo ciidamada Maraykanku ah ay dileen. Dhimashadaasi ayaa haddaba waxa ay si rasmiya markaasi haatan u imaanaysaa waqti xaaladda Bariga Dhexe aysan ahayn mid degan, maalinba maalinta ka dambeysana ay sii xumaanayso. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay tallaabo kasta oo muhiima inay qaadayaan oo ay uga hortagayaan, sida uu yiraahday, hubka nuclearka ee Iiraan in lasii naaxiyo. Waxa uuna ku sababeeyey oo uu u qiildayay dilista ciidamadan Maraykanka uga dhintay halkaasi in ay tahay ayaga oo ka hortagayay, sida uu yiraahday, in Iiraan ay yeelato hub nucleara. Haddaba daawadayaal, waa kuwe ciidamada Maraykanka ah ee iyagu haatan dowladda Maraykanku ay ogoshahay ee saddexda ah ee ku dhintay weeraradaasi? Maxayse kala yihiin dadkan oo la sheegay jagooyinkii ay hayeen iyo waxa ay yihiin? Sida sawirkan aad arkaysaanba, labadan sarkaal ee Maraykanka ah ee ku dhintay dagaalkii duqeymaha ahaa ee Jordan lagu qaaday ayaa waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay, gaar ahaana wasaaradda difaacu ay soo saartay, inay kala yihiin Taylor James Farhan oo ah ninkaasi dhalinyarada ah ee dhinaca bidix taagan ee 25 sano jirka ah kana yimid gobolka Hawaii, iyo sidoo kaleeto Isabella Gonzalez oo 19 sano jir ah oo Charlotte, Texas ka timid.
Labaduna waxaa lagu dilay Jimcihii haatan ina dhaafay un dhinaca Jordan. Waxaa labadan sarkaal, haddii aan soo qaato wiilkan Farhan ah, uu ahaa lieutenant sarkaal ah, islamarkaasina waxaa haatan loo dallacsiin rabay kabtan. Waxa uu ka mid ahaa oo muddaba uu u tababaranayay ciidamada cirka ee Maraykanka iyo difaaca hawada, waaxda difaaca hawada ee 32aad. Farhan waxa uu qaadan lahaa muddo asagu isbuucyo gudahood ah shahaadada heerka sare, masters degreega ah, oo uu ku qaadanayay business administrationka jaamacadda Southern Utah University oo ku taalla halkaasi. Waxaa jaamacaddu ay si maaragtay qalbi taabad leh ee uga hadashay Farhan qofka uu ahaa, waxa ayna sheegeen inay u dirayaan asaga, qoyskiisa iyo sidoo kaleeto xubnihii kaleeto ee ciidamada Maraykanka uu ka mid ahaa iyo ardaydii uu wax la qaadanayaba wiilkaasi oo ahaa nin dhalinyaro ah oo aad loo jeclaa, islamarkaasina iskuulku uu si weyn ugu wanaagsanaa waxbarashadiisa ayaa la yiraahday. Gabadhan yarta ah ee iyaduna 19 sano jirka ah ee la yiraahdo Isabelle Gonzales, iyadu markaasi ka mid ahayd ciidamada Maraykanka waaxda 10aad ee air defense iyo missile-ka, labaduba waxay ka mid ahaayeen wiilkan iyo gabadhan isla difaaca cirka Maraykanka, waaxda 10aad iyo waaxda 32aad ayay ka kala mid ahaayeen. Gabadhaasi waxa ay ka qalin jebisay iskoolkeeda sare ee Hebron High School oo ku yaala Dallas, Texas, halkaasi oo ay markaasi muddaba arday kasoo ahayd. Waxaa jirta in qoyskeeda, ardaydii ay wax la baranaysay iskuulkii xaafadeeda iyo dhammaan dhinacyaduba ay si weyn uga qoomameeyeen, ay si weyn uga naxeen geerideeda, islamarkaasina ay u direen tacsi ehelkeeda iyo qoyskeedaba. Waxaa jirta, daawadayaal, sida aad daawanaysaanba, dowladda Maraykanku waxa ay wadaa wasaaradda difaacu in ay markaasi ka hadasho, sida ay yiraahdeen, si furan in ay soo bandhigaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxa keenay beegsiga saraakiishaasi ay ku dhinteen, kuwo fara badan oo kaleetana ay ku dhaawacmeen ee ay Iiraan ka geysatay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalalkaasi saddexda ah. Balse sidaasoy tahay, warbaahinta qaar badan oo ka mida ayaa waxa ay dabagal ku haysaa wasaaradda difaaca, waxa ayna doonayaan in la ogaado xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambeysa waxa keenay geerida askartan iyo waxa sahlay ayaa la leeyahay. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa nugleeyey in si dhib yar loo soo bartilmaameedsaday, loona soo beegsaday, loona laayay askar Maraykan ah. Wasaaradda difaaca ee Maraykanku waa in ay ka jawaabtaa, gaar ahaanna waxa keenay khasaarahan xooggan ee halkaasi ka dhacay. Dowladda Maraykanku muddaba waxa ay ka leexleexanaysa inay si rasmiya uga hadasho waxyeelada kasoo gaartay duqeymahaasi joogtada ee halkaasi ka dhacaya. Waxaa jirta Iiraan in ay sheegatay, waa ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ee xalayto goor dambeeto, in ay baabi'iyeen sistamyada raadeerada ee dalkan Maraykanka uu ka dhigtay wadanka Jordan, halkaasi oo xataa markii la eego waradii ugu dambeeyey ka dhacaya ee ahaayeen meesha ugu khasaaraha badan. Waxaa xusid mudan safaaradaha Maraykanka ee Jordan iyo Baxreyn iyo Cumaanba inay soo saareen ayaguna si isku mid oo wadajir ah digniino ka dhan ah duqeymahaasi dhacaya, in dadka Maraykanku ay ka agdhowaadaan goobaha khatarta ah ee cabsida xoogani ay ka jirto. Dhinaca kaleeta, maanta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Lebnaan Joseph Cawni, oo isagu dalkiisa xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ay si weyn u saameynayso. Imaatinkiisii waxa uu yiri:
Mr. President, it's an honor having you. Thank you very much.
Honor. No, thank you. I've been looking forward to this visit for a long time.
Thank you very much. Thank you very much.
Meeting such a great president like yourself.
That's a very nice thing. See, he knows how to get to me. He knows. He can have anything.
Madaxweynaha dalkaasi Lebnaan ayaa waxa uu sheegay in booqashadan uu ku yimid Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay tahay wuxuu muddo raadinaya, aadna ugu faraxsan inuu Donald Trump la kulmo. Balse Donald Trump waxa uu yiri: "Fiiri, waa nin yaqaanuu yiraahda meesha laigala hadlo." Micnaha wuxuu fahamsan yahay sida la ila hadlo ayuu leeyahay. Kaftan ayay taasi ahayd. Daawadayaal, labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrinka ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana Lebnaanta koonfureed ee Xisbullaahi ay haysato, iyo sidoo kaleeto dhinaca Israa'iil oo duqeyn xoogani ka geysanaysa halkaasi. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tan iyo markii Uu yimid gudaha dalkan Maraykanka hogaamiyahaasi wadanka Lebnaan Joseph Cawni in uu khadka telefoonka kula hadlay Netanyahu, islamarkaasina uu ka codsaday si deg deg ah in ciidamada Israa'iil ay uga soo baxaan halkaasi. Haddaba wararka ku salaysan arrinkaasi iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee ku soconayay dalkaasi Iiraanba waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeennan kuwooda xiga. Fadlan la socda oo subscribe dhaha janaaladeena kala gedisane online-ka si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee iyagu tafaftiranen idinkugu talagalnay. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.